Shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay guddi wasiire ay u xil saareen kasoo tala bixinta saami qaybsiga kuraasta wakiilada Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Khaalid Fantastic, ayaa warkan inoo soo diray.
Kalfadhigii 28aad ee golaha wasiir oo shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta oo taariikhdu tahay 24kii bishii koowaad 2019, kuna beegan maalin Khamiisa, waxaa lagaga dooday arrinta saami qaybsiga kuraasta wakiilada iyo diyaargarowga doorashooyinka Somaliland. Sidoo kalena waxaa warbixino laga dhegaystay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, iyo sidoo kale ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, kuwaasoo ka warbixiyay qorshaha horumarneed ee wasaaradahaasi. Golaha wasiirada Somaliland waxay dood dheer ka yeesheen saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland, waxaana doodaasi diiradda lagu saaray sidii saamiga wakiilada loogu gangaadhi lahaa, isla markaana loogu diyaargaroobi lahaa qabsoomidda doorashooyinka, iyadoo madaxweynuhu u saaray xubno guddi golaha wasiirada ah oo kasoo tala bixiya, inkastoo arrinta saami qaybsiga wakiiladu hor taalo golaha wakiilada ee wakhtigani fadhiya. Ugu dambeyntii waxay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland u codeeyeen inay xukuumadda ahaan ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka oo xilligoodii ku dhaca. Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.